Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum layaakuluuna acaam إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 20aad ka mida Suuratulfurqaan. Waa aayadihii sugayey risaaladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed iyo diritaanka uu Ilaahay soo diray. Ihbaat ayay ku sameynayaan aayaduhu, iyo Ilaahay baa uga markhaati kacaya nebiga. Wixii gaaladu ay sheegeen baa Ilaahay uu ka jawaabayaayo. Qur-aanku ma daayo shubuhaadka iyo madmadowgay soo aroorinayaan gaaladu. Ilaahay baa wuxuu uhi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, qabla ka hortaa Nebi Maxamedow, min almursaliina, rusul maanaan dirin, ilaa haddaanu dirnay innahum iyagu layaakuluuna dacaam, raashinkay cuni jireen, wayamshuuna fi laswaaq, suuqyadana way socon jireen. Wajacalnaa, waxaanu ka dhignay, bacdakum barhkiin, libacdin, barhka kale, fitnatan, imtixaan baanu uga dhignay, oo waa isku imtixaanan tihiine, atasbiruuna, ma idin sabri, sabra weeye. Wa kaana rabbuka, ilaahaagu wuxuu ahaaday, basiiraa, wax walba mid arkaya. Nimanka gaaleed markay nebiga ka soo horjeesteen calayhi salaatu wasalaam, waxyaabahay ku dureen waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen: waa maxay sawkan? Waa bani aadam annaga oo kale ah oo waxba aan naga duwanayn, suuquu iska marayaayo, waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaayo, muxuu nagaga duwan yahay? Hadduu Ilaahay doonayo inuu rasuul soo diro, mid naga abuur dawan oo cajaa'ib ahoo waxyaabo caana leh buu keeni lahaa, laakiin rasuul dee bashar caadi ah siduu rasuul u noqonaya? Ilaahay baa markaa nebigu wixii uu ku doodi lahaa, daliil u noqon lahaa, bul u laqimeeyo. Waxau ihi: maan soo dirin rasuul adiga kaa horreeyey ilaa haddaan soo diray rusushaasi raashinkana way cuni jireen, suuqana way mari jireen, oo macnaheedu yahay bashar unbay ahaayeen, baahiyaha basharka leh. Bani aadam bay ahaayeen bashar ah, baahida bani aadamkana leh. Xigmadda Ilaahay uu basharka uga dhigayna waxa weeye si ay wax inoogu sheegi karaan, si aynu ugu dayan karno, si ay nolosha wanaagsan inoo sixi karaan. Ilaa qofka aad ku dayan karaysaa baad wax ka qaadan karaysaa. Marka macnaheedu waxa weeye, siduu Suuratul Axqaaf ba Ilaahay ku uhi: qul maa kuntu bidcan min arusul, ma ihi mid cusub oo rususha ah, laakiin rusushii hore kalun baan ahay. Marka macnaheedu waxa weeye ha la weydiiyo culimadii iyo dadkii aqoon-yahanka diimihii hore ku ahaa bal in rusushu noocan ay ahaayeen iyo inay ka duwanaayeen. Haddii la idhaahdo noocan ay ahaayeen, waana sida la og yahay, maxaa loogu markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ictiraad loogu samaynaya, loo bushiyayaa isaga? Ile kuwii horunbuu la mid yahay. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum laya'kuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq. Dacaamkay cuni jireen, suuqana way mari jireen, way socon jireen, bashar bay ahaayeen.
Laakiin bashar dee dheeraad labay ahaayeenoo Ilaahayna soo dirayoo erge uu ka dhigay, waxyina siiyey. Qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, adiguba qiroo dee bani aadam baan ahay idinkoo kale ah, laakiin waxaan idin dheerahay dee rasuul baan ahay loo waaxyoodo. Marka dheeraadkiisuu leeyahay, fadligiisuu leeyahay, Ilaahay waa fadilay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay dheeraadku siiye nebiga waa wen yahay, laakiin inuu bashar noqdaa innagay dani noo tahay. Waxa Ilaahay uu xusay wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Sunnada iyo soo jireenkan adduunyada Ilaahay uu xuso inoo sheegayoo wuxuu ihi barhkiinba barhka kale fitnan uga dhigay, waa isku ibtilaysantihin ee iska sabra. Waa istifhaamu bimacna alamr, sabra. Marka qofkii mu'minkaa iyo gaalkii way isku ibtilaysan yihiin, oo mu'minkii waxaa la eegayaa bal inuu dhibaatadan kaafirku soo gaadhsiinayo ku sabra iyo inuu firdhado oo uu xejin kari waayaa la eegayaa. Ilaa mu'minku waxa weeye lahu sumuudu wasabr, sumuud buu leeyo xaqa wuu dhabar adaygaa, sabirna wuu leeyo cadowguu waajahaa. Halka munaafiqu aanu labadaa midnaba kari karaynoo xaqiisana ma xejisan karo, kuma sabri karo, cidda xaqa ku diidanna ma waajihi karo. Dhinac kale kolka laga eego innaga nolosha laftigeedii baa isku wada imtixaankaasahoo qofkii maalqabeenka ahaa waxa ku ibtilaysan kii faqiirka ahaabaa ku imtixaanan, oo faqiirkiibaa la eegayaa bal inuu sabro markuu qaniga eego. Kii caafimaadka qabay waxa ay isku imtixaanan yihiin kii cudurka qabay oo isaguna dhinacaa ka soo eegaya. Kii dhallinyarada ahaa kii gaboobay bay isku imtixaanan yihiin, raggii iyo dumarkiibaa isku imtixaanan. Gebiga noloshiiba waa imtixaan. Marka aynu ifkan joogno imtixaankaasaynu ku jirnaa, arday baynu nahay imtixaan ka shaqaynaya sidaa Ilaahay aayadda uu ku xusay. Qofka imtixaankiisa u diyaargarooba ee si fiican uga shaqeeya shahaadada nambar fiican baa lagu qorayaa oo qiyaamaha ka farxiya. Kii kalena fashilaadda ha u diyaargarooba wey. Xadiid saxiixu Muslim ku sugan Ilaahay nebigu u waaxyoodo waxau uhi yaquulu allaahu innii mubtaliik wa mubtalin bik, adigana waan ku imtixaanaya, adigana ummaddaan kugu imtixaanaya. Markaasaa Rabbi waxau uhi wa kaana rabbuka basiira, Ilaahay baa wax walba arkaya oon waxba ka qarsoomayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkayaa dhibka lagu hayo, isagaa u hiilinaya. Kuwa dhibka iyo sharka wada buu ogsoonyo, isagaa ka abaalmarin doona. Waxaa kaloo xadiid sugan ku xusnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay uu doorgeliyey buuraha hareeraha ka xiga inuu dahab iyo lacag uga dhigo. Muu dooranin nebigu, waxaa la doorgeliyay inuu noqdo nebi boqor ah ama addoon rasuul ah. Wuxuu doortay inuu noqdo addoon rasuul ah oo aan maal iyo madaxtinimadii adduunyada iyo manfaceedii burburnaaba inuu halkaa iska dhigu ka nasto culayskeeda. Alla wuxu uhi waqaala aladiina kuwii waxay idhaahdeen laa yarjuuna liqaa'ana, la kulankayaga aakhiro aan rajaynaynen ka cabsanayna gaalada ahaa, lowlaa unsila calayna, miyaana lagu soo dejiyo almalaa'ikatu, malaa'igta maana lagu soo dejiyo, nebiga u markhaati kacaya, aw naraa rabbanaa, ama ilaahayaga maanu aragna oo uu yidhaahdo Maxamed anaa soo diray rumeeya. Alla wuxuu uhi laqad istakbaruu, way isweyneeyeen, fii anfusihim, nafahooda isu weyneeyeen, kibiroon iyaga dhaafsanayn, wacatow way santaageen oo way kibreen, cutuwan kabiiran, madaxadayg aada u weyn. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow yarawna almalaa'ika, malaa'igta indhaha saari doonaa nafta ka qaadaya. Laa bushraa yowmaidin, maalintaa bushaara umay sugnaanin lilmujrimiina dembiilayaasha. Wayaquuluuna malaa'igtu waxay odhanayaan xijran maxjuuran, mancan mamnuucan, xaraaman muxaraman, waa la idinka mamnuucay oo aada loo sii mamnuucay wixii khayr ahaa iyo bushaarada iyo waxay heleen mu'miniintu. Wuxuu Ilaahay xusay halkan gaalku wuxuu yidhi iyo wixii lagu abaalmariyey. Arrinkuba waaba intaaba, waxaasaad samaysay waxana waa lagu sameeyey. Macnaheedu markaa waxa weeye kiiskaasaad gashay jawaabtiisiina waata. Cadaaladda Ilaahay bay caddaynaysaa, dhinacna bushaaray ka tahayoo dee qofkii xumaanta lagu samaynaya ama la dhibayay kii ku dhibay saasaan ula dhaqmayaabaa Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala. Waa uu hiilinta Ilaahay uu hiilinaya awliyadiisa. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Awliyadayda waan u hiilinayaabaa Ilaahay uhi adduunka iyo aakhiro labadaba.
Gaaladii waxay yidhaahdeen, Maxamed maxaa loogu soo dejin waayey malaa'ig? Lowlaa unsila calayna almalaa'ika, maa malaa'ig naloo soo diro. Oo malaa'igtu maxay leeyihiin markaa? Maxamed ha la rumeeyo, markhaati baanu nahay. Codsigaa way qadimeen gaaladu, garna uma leh. Mar labaad waxay idhahaan, aw naraa rabbanaa, ama maanu ilaahayaga aragno, oo intuu Ilaahay nala hadlo ama noo muuqdo uu idhaahdo waa kana anaa soo dirae rumeeya. Waa codsi aan diilahayn, waa codsi aan hore loo arag, ama aan idhaahna ee dee arrimo aan hore loo arag bay codsanayaan. Arrintan oo kalena reer Banu Israa'iil baa yidhi oo kamay macaashin. Arrinta noocaasoo kale ah iyo codsiyadaasi aan Ilaahay oggolayn waa kibirka kufriga. Kufriga waxa la yidhaahdo iyo iimaan la-aantaa waxay leeyihiin kibir, halka iimaankuna uu leeyahay tawaaduc iyo qofkoo intuu yahay ogol. Addoonku markuu iimaan leeyahay intuu yahay buu ogol yahay. Qofkuna markaanu iimaan lahayn xishood baanu lahaynoo waxaanu ahayn buu isu haystaa. Markaasaa dabeedna Ilaahay waxau ihi, laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiiran. Way madaxadaygeen madaxadeeg aada u weyn, kibir bay naftooda u kibreen. Kibirkuna dee qofku ma laha, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaanu xadiisulqudsi ku sheegay isla weynaantiiyo kibirka waa anigaa iskale oo igu gaar yihiin, ka igula doodana dee Ilaahay naarun buu dhex gelinaya. Wixii Ilaahay uu ku abaaliyey xusoo maalintuu nafta ka qaadayo iyo malaa'igtu siday ula dhaqmayaan cadowgaa ayaa Ilaahay halkan uu ku xusoo wuxuuhi, yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Maalinkay malaa'igta arkayaan gaaladu waa goorma? Marka nafta laga qaadayo malaa'igtii bay arkayaan, bushaare male dembiilayaashu. Waxaanay odhan doonaan xijran maxjuuran, xijran maxjuuran. Marka waa erey la isticmaalo marka la quustee la calaf go'o ayaa la isticmaali jiray. Sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin malaa'igtu iyagoo kuwaa la hadlaya, waa xaraamun calaykum alfalaaxu lyowm, xaraamun muxaramun calaykum alfalaaxu lyowm. Maanta liibaani mamnuuc ba idinka tahy. Oo xijrigu waa manciga iyo diidmada, mancan mamnuucan waa la idinka mamnuucoo lasii mamnuucay liibaan iyo horumar. Waxaa laydinka mamnuucay an yubashara bimaa bushira bihi almuttaquun. Dadka Ilaahay rumeeyey waxaa loogu bushaaraynaya idinka mamnuuc bay idinka yihin. Saasaa loogu warramayaa nimanka iyaga. Alla wuxuu uhi, waqadimnaa waxaanu u qasadnay ilaa maa camiluu wixii ay sameeyeen oo min camalin, camal kastay sameeyeen anaa u qastay baa Ilahay wuli. Fa jacalnaahu waxaanu ka dhignay habaa'an, habaas iyo boodh, manhuuraa oo la kala firdhiyey. Asxaabuuljanna, qolada jannada gelayaa, yowmaidin maalintaa qiyaamaha, khayrun iyagaa wanaagsan, mustaqaran xagga meesha lagu sugmayo, wa axsanu iyagaa fiican maqiilan, seexashada iyo raaxada iyo halka la degayana iyagaa u wanaagsan baa Ilahay wuli subxaanahu wa tacaala. Labadaa qolo saasay u kala tegeen. Waxa Ilaahay uu ka warramay nimankan iyagaa camalkii ay soo sameeyeen adduunyadii oo dhammi, maadaamuu caqiide iyo iimaan waayey wuxuu noqday waxaan jirin. Waxaan u qasdiyey baa Ilahay uhi, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal. Gaalka iimaan laawuhu camalkuu soo sameeyey o dhan anaa u qasdiyo, waxaan ka dhigay habaas, habaas la afuufay. Waa dhaska yara khafiifkaa marka la afuufo ayuu noqonayaa habaa'an manhuuran, waa waxaan waxba ka jirin. Oo camalku wuxuu u baahan yahay caqiide asaas u noqota, caqiidada asaaska u ah ayuu ku dul dhismaa. Ile gurigu haddaanu sees lahayn ma dhismee. Marka camal kastoo caqiide waaya ma leh, wax jira maaha, qiyaamaha miisaan uguma dhacayo qofka. Samafal bay fidiyaan qowl iyo ficil iyo dee maal bale adduunyada gaaladu, laakiin aakhira uma aayayaan, intifaacsanna maayaan. Adduunka hadduu doono Ilaahay waxba kaga abaalmariyo ha ka siiyo, laakiin aakhira kagama sii horeeyaan, iimaan baa laga waayo. Dadkii jannada galay baa mustaqarkiiyo maqiilkaba wanaagsan, halkay seexanayaan iyo halka ay ku sugmayaan dadkaasay khayr badan tahay baa Ilaahay wuli, oo mahadin doono iyagu camalkii ay sameeyeen maalinta qiyaamaha. Ilaahay kuwa haynaga dhigo, jannadana haynagu abaalmariyo, cadaabkiisana haynaga fogeeyo. Wuxuu Ilaahay soo xusay adduunyadan dadka ifka ku nooli camalka ay sameeyeen iyo waxyigii Ilaahay u keenuu rasuulka ugu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam waxa ay ka yeeleen iyo nebigii waxay ugu jawaabeen, qolo rumeeye iyo qolo diidayba. Marka Ilaahay uu soo sharxo qiimayntaa dadka uu saaraya inta ay ifka joogaan, ayaa wuxuu ku xigsiiyaa Bal abaalmarinta labadu saasay iskugu xigaanoo insaanku ifkan wuxuu kala tagaabuu aakhirana u helaya abaalmarin. Labadaasaa isugu xiga. Marka ha u haysanin ama ha u qaadanin noloshu inay halkan un tahay, warkuna halkan uun ku dhan yahay, aakhiruu war jiraa, warka culayskiisiina waa dambeeyaa. Labadaasuu Ilaahay isku xidhayaa. Marka aayaadkani waxa ay ka warramayaan abaalmarintii Ilaahay uu abaalmarinayay addoommaha iyo bal qof waliba wixii uu helay. Weliba dadkii iimaan la-aanta ku dhacaybaa abaalmarinta culusa ku dhacaysa Ilaahay uu halkan ku xusaya, waana digniin. Alla wuxuu uhi: wadkur, waxaad xustaa Nebi Maxamedow, wa yowma, maalin xus, tashaqaqu samaau, samadii baa dildilaaci, bilghamaam, maca alghamaam, iyadoo daruurihiina raacayaan ama daruur bay ka kici. Wa nuzila almalaa'ikatu tanziilan, malaa'igtiina waa la soo dejiyey soo dejin. Almulku yowmaidin, lahaanshuhu maalintaa, alxaqu ee dhab tahay, liraxmaan, ilaaha raxmaankuunbaa iska leh maalintaa wax walba. Wa kaana maalinkaasi wuxuu ahaaday yowman maalin cala alkaafiriina casiiran, gaalada ku adag. Wa yowma maalin xus yacadu daalimu, gaalku wuxuu qaniinay, calaa yadayhi, gacmihiisa. Yaquulu, wuxuu leeyahy gaalku: yaa laytanii, hooggayge, ittakhadtu, maan samaysto, maca rasuuli, Nebi Maxamed maciisa, sabiila, waddo jidaan maro maan samaysto. Sidaasuu ku cabanayaa oo ku calancalayaa. Samadii baa dildilaacaysa, maca daruurtuna way raacaysaa ka sokaysaa, ama markay dilaacdo daruur yaroo cad baa meeshii ka soo bixi. Kolkuu Ilaahay dildilaaciyo dee wuu duubayaa, meeshuu doonuu geynayaa. Wax cajiiba weeye, isbeddel baa dhacay. Hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulalin min alghamaam waalmalaa'ikatu waqudiya alamr wa ila Allaahi turjacu lumuur. Suuratu lbaqara aynu ku soo marnay. Waxay sugayaan inuu Ilaahay u yimaado, malaa'igtii ay u yimaadaan, arrimaha la dhammeeyo. Ilaahay bay arrimuhu xaggiisa u noqon doonaan, subxaana. Fa yowmaidin waqacat ilwaaqicatu wanshaqat isamaa'u fa hiya yowmaidin waahiya. Samadii baa dildilaacdo maalintaa noqotay mid dabacsan. Waalmalaku calaa arjaa'iha wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya. Waa muuqaal la yaab leh. Maalintaa iyadaaba Rabbi uu tilmaamee samada uu meesha ka saarayuu dildilaaciyey, malaa'igtiina waa la soo dejin. Wa nusila almalaa'ikatu tanziila. Ilan maqarkoodiiyo xaruntoodu samee kolkay samadii dilaacday meesha ka baxdo, iyagiina way soo degi. Xaggay tegayaan? Dee halkuu Ilaahay u diray howlaha ka qaban. Maalintaa cid kaloo waxlihi ma jirto. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan. Milkiga dhabtaa Ilaahay unbaa leh. Milkigii sheegashada ahaana meeshii wuu ka baxay. Anigaa annagaa dalkan leh iyo anaa dunyadan leh iyo anaa dadkan leh way soo dhammaatay. Ilaahay wuxuu leeya yaa wax leh? Cidiba way jawaabi waayeysaayo. Markaasuu leeyay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay unbaa keligii maanta wax leh. Dadku wuu kala duwan yahay, iskuma jiree. Maalinkaasi wuxuu aada ugu adag yahay kii beeniyey. Wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Dad iskuma jiro. Kii u sii diyaargaroobay cabsidaa Ilaahay ka qaadi oo uu farxiyo warwarkaa ka bi. Kii isdiidsiiyeyna maalintaa warwarkiiyo walaaca iyo walbahaarkaa ku badan iyo waalalowga. Waa maalin ku adag gaalka. Fartuu dhexda ka qaniinayaa. Qofkuna markuu had iyo jeer farta dhexda ka qaniino waa maruu aada u cabanayo oo u cataabayo, uu ciilan yahay. Wa yowma yacadu adaalimu calaa yaday, gacmuhuu qaniinayaa. Markaasuu dabeetana sidanuu ku cabanayaa, sidaasuu ku cabanaya gaalkaasi. Dee sababtu haba ahaata in mid gaala ay ku soo degto gaala aayaadku oo nebiga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam, ama Cuqbatu bnu Abi Mucayd ha la yidhaahdo ama mid kaleba ha lagu tilmaamee, laakiin nasku waa caam. Qofkii tilmaantan gaalnimada wata Ilaahay baynu ka magangelaynaa. Ilaahayna wuxuu u necab yahay ficil la sameeyo kufriga, oo dee kaafirku waa saatir, waa mid asturaya. Waxaanu asturayaa Ilaahay iyo awooddiisu asturaya, iyo aakhire iyo arrimihii cuslaay oo dhan ayuu asturay. Sidaa daraaddeed baa kaafir loogu magacaabay. Marka gacmaha qofku marka la ydhaha hebel fartu dhexda ka qaniinay, wuu arax jabay weeye. Wuxuu arkay arrinkiisu inaanu dabaqabatayn lahayn. Wuxuu marayaa talo waa malaad garan weydo iyo malaad gaadhi weydo. Wuxuu arkay isagoo gaadhi la. Wuu cabanayaa, wuxuu leeya: yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Maa Nebi Maxamed maciise jid samaysto, nebigu jidku hayay maan maro. Wuxuu arkay asxaabtii iyo ummaddii Nebi Maxamed tubtiisa hayay ee ku dayday hadigiisa raacay Inay liibaaneen oo waxa lagu liibaanay uu yahay. Eeg, waxaad eegaysaa mar walba gaalku waxa uu ka cabanayo markuu aakhiro tago inuu yahay maanta waxaan lagu liibaanayo. Ilaa waxa uu ku walaacayaa uu leeyahay laba arrimood ayuu gaalku maanta aada uga fikiray. Midi waxa weeyaan inuu Nebi Maxamed raaci waayo, midina waxa weeye inuu saaxiib xun samaystay. Saaxiibkii wanaagsanaana waan ka tegey oo rasuulka ah, saaxiib xunna waan samaystay oo diinlaawo ah. Labadaasibaa markaa uu halkaa calaamadiyey. Waa labada u baahan intaynu ifkan joogno inaynu ka fiirsanno, oo saaxiibka wanaagsani wuu ku badbaadiyaa, saaxiibka xumina wuu kula degaa, wuu ku halaagaa. Ilaahay baa wuxuu ihi: alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka saaxiibadii maalinta qiyaamaha col daahood go-ay bay isu yihiin, isku markhaati furaya. Dadka taqwo iyo iimaan iyo alla kacabsi ku saaxiibayna way isu shafaaco qaadayaan. Yaa weylataa buuhi guuldarradaydee, laytanii tolla'a ee hooggayga eh, lam attakhid fulaanan, hebel maanan ka samaysanin khaliilan saaxiib, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Laqad adallanii cani dikri, qur'aankiibuu i weydaariyey ama tawxiidkii, bacda id jaa'anii intuu ii yimid kadib. Wa kaana shaydaan, shaydaankii wuxuu noqday lilinsaani bani aadamkii khaduulan buu Ilahay yidhi, mid dulleeya oo hoojiya ayuu noqday. Shaydaan baa hoojiyo, durbaanka u garaacu dabagalay. Yaa weylataa laytanii, intanoo dhami kolkii hore waxaa yaa laytanii, imikana yaa weylataa laytanii, waa hooggayge, hooggaygaee tullaaya guuldarradayda maxaan hebel saaxiib uga dhigtay. Hebelku waa hebelkii uu eedu adhaxda kaga jabay. Nin intuu diiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mid saaxiibkiihi uu ku dhaartuu yihi haddaad Maxamed raacdo dib u wada hadli mayno, iminkana haddaad doonayso inaynu saaxiibno Maxamed soo xumee oo candhuuf ku soo tuf oo ficilkaa ku soo samee. Kaasaa aayaadku ay sabab u ahaayeen sida culamaau tafsiir qisada ay ku sheegaan, laakiin waa caam weeye. Waa qof eeday saaxiibkii xumaa oo seegay saaxiibkii wanaagsanaa intuu ifkii joogay, oo suxbadii iyo wehelkii xumaa ka murugaysan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu ka digay saaxiibka xun, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Tusaaluu nebigu u sameeyey xadiid cajiiba oo aa wada dadka in badan oo ka mida ay maqleen, oo waxau yihi saaxiibka wanaagsani waxa uu ka dhigan yahay qof cadarla ah oo cadar iibinaya, ama wuu ku siin ama waad ka iibsan ama urbaad ka heli, marleyba istareex baad helaysa. Qofka saaxiibka xumna wuxuu ka dhigan yahay qof tumaalahoo xadiid tumaya. Shaqadu ma xuma, laakiin hawl culus baa ka socotoo dhimbiilaa ka duulaya, boodh iyo qiiq iyo dambasna way ka karayaan, meel raaxa taalla maaha weeye. Marka dee ama dharkaa kaa guban ama qiiqaa sanka kaa geliya iyo bahalka dambaska. Marka sidaasoo kale ay ka dhigan yihiine, dee cadarlaha ag fadhiista khayrku ka soo butaacaya ee cibaadada Ilaahay iyo markaad isaga aragto dee Ilaahay aad ku xusuusanaysa iyo aakhiro. Waayo saaxiibkii xumaa waa kan eeday. Laqad adallanii cani dikri bacda id jaaanii, dikrigu intuu ii yimid kadib buu iweydaariyuu iga lumiyey. Dikrigaa qur-aankaa lagu fasiray, xuska Ilaahay baa lagu fasiray, ashahaadadaa lagu fasiray, intuba waa islaamnimadii, islaamnimadii iyo diintii buu iweydaariyey. Ilaahayna wuxuu ihi markaa halka laga raacay qofkan buu sheegayoo wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula, shaydaankiibaa ayaa guuldarro ku riday qofkii bani aadamka ahaa. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa ehelkeenna iyo ubadkeenna intaba in loo sameeyo saaxiib wanaagsan oo aanad fudaydsanin saaxiibka xun. Almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil, calaa macna alxadiid. Nebigu wuxuu leeyahay qofku diinta saaxiibkiibuu haystaaye, bal qof walooba eeg saaxiibkaaga ka fiirso. Laa tasal can ilmar'i wasal can qariinihi fa ina alqariina bilqariini yaqtadi. Shicirka carbeedna waxa uu leeyahay qofka waxba ha waraysanina saaxiibkii eeg. Hadduu saaxiibkiisu xun yahay isna waa xun yahay, hadduu wanaagsan yahay saaxiibkii isna wuu wanaagsan yahay. Wa qaala arasuulu, Nebi Maxamed waxa uu yidhi isagoo cabanayo Ilaahay cabasho u diray: yaa rabbi Ilaahaygiyow, ina qowmii tolkay ittakhaduu haada alqur'aan, qur-aanka waxay ka dhigteen mahjuuran mid laga tegey. Wakadaalika sidaasaanu jacalnaa likulli nebiyin, nebi walba waxaanu u yeelnay caduwan kuwo la colahoo min almujrimiina dembiilayaasha. Wa kafaa birabbika, Ilaahaaga ku filan haadiyan mid wax hanuuniya, wa nasiiran mid u hiiliya awliyadiisa. Awliyadiisa isagaa hanuuninaya hagaya, isagaana u hiilinaya. Intaa ha ku bushaaraystaan.
Ilaahay baa wuxuu halkan inooga warinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyadoo Ilaahay uu cabashu u gudbiyey rasuulku markii qoladiisii ay diideen, ay ku gacan saydheen. Ilaa 13 sanuu Maka joogay nebigu, uu ku sabrayay dacwadda iyo baaqeeda, sir iyo caadbana ugu sheegay. Markaasaa cabashadan uu gudbiye, wuxu uhi: Ilaahayow, qoladaydii qur-aankii waxay ka dhigeen mid ay ka tegeen, ittakhaduu haada alqur'aana mahjuuran. Marka culamada tafsiir waxa ay leeyihiin sida qur-aanka looga tegayaa waxa weeye shan siyood weeye: in la rumayn waayo, in la baran waayo, in lagu camal fali waayo, in lagu cibaadaysan waayo iyo in la isku daaweyn waayo. Shantaaba kol haddii la iska daayo, qur-aankii waa laga haajiray. Marka nimankani qur-aankii may rumayn, may baranin, kumay camal falin, kumay cibaadaysanin, iskumay daweynin. Intaba qur-aanku ummadda wuu anfacaa, qulubtana wuu safeeyaa, baadinkana wuu safeeyaa, noloshana wuu saxaa. Suuratul Israa baynu ku soo marnay barakaduu qur-aanku dadka u leeyahy: ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Arrin kasta oo toosni badan ayuu ummadda ku jiheeyaa qur-aanku. Dhinac walba marka la eego nolosha wuu saxayaa, nolosha muuqatiyo ta baatinka ah, ta caamka iyo ta khaaska ah. Marka dee cabashadaa nebigu inaanay inagu rumoobin weeye, oo haddii qur-aankii kariimka ahaa shantaasiyood miduun looga tago, ka tegiddii bay noqonaysa. Inkastaba aan baran oon ku cibaadaysan oo aan rumayna, laakiin haddaanu camalfal jirin, cabashadani meesha way taallaa. Qur-aanka ehelka u weyn waxaa loogu noqonayaa in lagu camalfalo. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay inay arrintani soo jireen ahayd ambiyadii iyo awliyada Ilaahay in cadowgu la colaatamo. Nebi walba cadow baan u sameeyey mujrimiintaa baa Ilaahay wuli: wakadalika jacalnaa likulli nebiyin caduwan min almujrimiin. Marka qofka xaq wada dee baadil wade col ah buu leeyahy, oo shaydaankii iyo ehelkiisu raalli kama ahee, colaad bay la bilaabayaan. Marka iskaga samiroo xejiso, waxaanaad ku bushaaraysataa wehelkii Ilaahay baad haysataa. Wakafaa birabbik haadiyan wa nasiiran. Ilaahay baa ku filan, Ilaahaagaa kugu filan mid ku hanuuniyo, ku hagoo, ku jiheeya oo kuuna hiiliya. Marka hanuunkii Ilaahay iyo hiilimaadkii Ilaahay cidda haysataa inay warwartay walaacdo ma aha. Goor walbana islaamka Ilaahay baa barbar taagan, itaalkoodu wax kastaba ha ahaadee. Marka cadowgaasina wuu jirayaae, dee cadowgaa isaga ah cadaawadiisana ha la yaabina, ee waa inaad la qabsataan ilaa qiyaamaha, saasay isaga soconaysaa. Idan waxaa laga maarmaana inaynu Ilaahay barino, aynu garabsanno, diintiisana ku toosnaanno, dad diidanna aynaan uga tegin. Ilahay baynu wuxuu Ilaahay aada ugu faahfaahiyey suuraddan aqaawiil alkufaar, nimanka gaalada hadalladooda. Ma jecla Ilaahay, wuu necab yahay, laakiin ummaddu uga digaya, oo balaayada waxaa loo ogaadaa si looga feejignaado. Intaasoo hadal oo ay yidhaahdeen aadamaha qayb ka midihi, kuwii hore iyo kuwan iminka joogaba, waa waxa lagu halaagsamo oo lagu adhaxjabay, iska ilaaliya wey. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen: lowlaa nusila calayhi, miyaa lagu soo dejiye Muxamed alqur'aanu, qur-aankanuu sheeganayo uu leeyahy waa la ii keenay, jumlatan waaxidatan, mar keliya. Kadaalika buu lahay, sidaasaan u soo dejiyey, uu kala baxsan yahay ee uu kala firirsan yahay, linuhabbita bihi, si aanu ugu sugno, fu'aadaka, qalbigaaga, waratalnaahu tartiilan, waanu isdaba dhignay isagoo habaysan. Walaa ya'tuunaka bimathalin, tusaale kuulama yimaadaan, ilaa hadday tusaale kuu keenaan, ji'naaka, waanu kuu keeni doonaa, bilxaqi baanu kuu keeni, iyo wa axsana, mid ka wanaag badan, tafsiiran, xagga iftiiminta iyo faahfaahinta. Waxay idhaahdeen: waa maxay dhowr iyo 20 sano ama sannado badan unbuu leeyahay uun, kolba aayad baa soo degtay, oo sidii nebiyaashii hore maa mar loo dhiibo? Waa maxay qur-aankan kala fiirsana kolba uu leeyahy in yar baa soo degtay? Waa iska meeraysiiyo marmarsiiya uun, ila iyaga maba anfacayo, maba rumaysna, laakiin waa duritaanoo dadku had iyo jeer kolka uu qofku doonayo inuu cid weeraro, wuxuunbuu u soo sallaystaa, marmarsiyuunbuu u samaystaa, maba rumaysnaba, maba anfacayo qur-aankii oo ma dhegaysanayaan. Haddana waxay isku dayayaan maxaa loo soo wada dejin waaye, maxaa loo kala kaxeeyey? Waa iska hadalnin yidhi uun, oy doonayaan dadka inay ku nashuushadeeyaan ooy leeyihiin rusushii hore taa wuu kaga duwan yahay. Ilaahay baa uga jawaabay oo xigmadda uu qur-aanka 23 sano u soo dejinayo Ilaahay u kala kaxeeyey Ee mar qura aanu u wada keenin buu ka jawaabay. Waa xikmatu tanjiimi alqur'aan. Qur'aanku isagoo munajamahoo isdaba socda muddada ah ayuu soo degaya. Xikmadda ku jirta waa xikmado badane, waxaa ka mid ah linuthabbita bihi fu'aadak. Macnaha kadaalikadu waxa weye anzalnaahu kadalik, sidaa ay sheegeen baanu u soo dejinnay isagoo qur'aanku kala durugsan wakhtiguu soo degayay, si aanu qalbigaaga ugu sugno. Sida qalbiga Ilaahay ugu sugayaa waxa weeye, mathalan dhibaatooyin baa soo maraya rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhti wakhtiyada ka mid ah. Ilaahay wuxuu soo dejinayaa qisooyinkii ambiyada qaar ka mid ah, qisaskii ambiyadu soo dejinaya. Mathalan sanadkii la odhan jiray caamul xusni oo kale, sanadkii murugada ee nebiga adeerkii uu ka dhintay, difaaci jiray Abudaalib, ee xaaskiisii ay dhimatay Khadiija bintu Khuwaylid, ee reer Daa'if markii ay u tegeen ay dhaawaca soo gaadhsiiyeen. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey suuratu Yuusuf ayaa lagu soo dejiyey iyo suuratu Huud iyo suuradaha ah oo qisaskii ambiyada aada u faahfaahinaya oo loo saafsaafoo loo cadcadeeyey Nebi Yuusuf iyo imtixaankii soo maray iyo ciddii ugu culays badnayd inay ehelkiisii ahayd iyo ceelkii ay ku rideen iyo addoonsigii uu soo maray. Marka waxaa la leeyahay nabiga la qabso, dee intaasi adiga miyay ku soo mareen? Miyaa weli lagu kala iibsaday adigoo addoona? Miyaa weli ceel lagugu riday? Miyaa weli xabsi lagugu hayay 7 sannadood muddada intaa leeg? Marka nebigu wuxuu dareemaya calayhi salaatu wasalaam, wehel buu ka dhiganayaa qisaska. Marka shaygani curad uu yahay markuu ugub yahay waa kala duwan yahay, markuu kugu adiga kugu bilaabmiyo marka wax soo jireena uu yahay waa kala duwan yahay. Qalbigii nebigu wuu degayaa calayhi salaatu wasalaam. Si kaleu qalbiguu degayaa marka su'aal la weydiiyo ee jawaabteedii aanu haynin nebigu iyo qalbigiisu walaaco, markiiba Ilaahay jawaabtiibuu ka xil qaadayaayoo uu ku soo dejinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana wixii la weydiiyey buu ka jawaabayaa nebigu. Maxaad ku xukuntaa masalada ama maxaad ka yeeshaa? Ilaahay baa ka jawaabaya. Idan sidaa qur'aanku uu nebiga qalbigiisa u dejinaya buu qof wal oo mu'minaba qalbigiisa u dejinayaa. Wixii kaa qarsooma isagaa laga raajacaya. Waratalnaahu tartiilan. Xagga akhrinta wuu habaysan yahay, xagga soo dejinta wuu habaysan yahay, xagga macnihiisa fahamkiisa wuu habaysan yahay. Waxa Ilaahay u xusay hadday iyagu tusaalayaal keenaan, maahmaaha keenaan, muran keenaan, Ilaahay baa wuxuu keenayaa xaqii iyo wax iftiinsan oo u caddaynaya nebiga. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaq. Markastay waxay tusaale kaaga dhigayaan kuu keenaan ay kugu hor joogsanayaan, anna xaqun baan keenayaa, waaxsano tafsiiran iyo shay baan kuu keenayaa tafsiirkiisu aada u cad yahay, aada u wanaag badan yahay oo dadka wax fahamsiino. Aladiina kuwii weeye gaaladu yuxsharuuna calaa wujuuhihim, ama aladiina kuwii yuxsharuuna lagu soo ururinayay qiyaamaha, calaa wujuuhihim wejiga iyagoo ku soo socda la keenayay qiyaamaha, ilaa jahanname la keenayay. Ulaa'ika kuwaasi sharun iyagaa shar badan makaanan meesha la gelayo, wa adallu iyagaa ambasho badan sabiilan waddada la marayo, waddadii ay mareenna iyagaa ambasho badan. Qiyaamaha tan qiyaamaha la isugu waday ayaa la isugu keeni doonaa. Wax alla waxaan iifka isku qabsaday iyo intan murmay iyo intan loolamay dhammaantood Ilaahay baa la wada hor keeni doonaa qiyaamaha, saa Ilaahay u caddeeyey. Laakiin dadku way kala bixi doonaanoo qayb baa halaagani uu ku dhacaya, foolxumadani u dhammaanaysa. Waa kuwo marka la keenayo qiyaamaha lagu soo socodsiinayo wejigooda. Waxaynu ogeen caguhu inay yihiin meesha lagu socdo. Ummadda iimaan la'aanta ifkan kaga anbabaxday adimadooda aakhira ay ku soo soconayaan waxaan ka dhigayaa baa Ilahay uhi wejigooda. Wejigiibaa kab noqday hebel, wejigii wuu xumaaday marka laleeya baa la yidhaha wejigiibuu kabta ka dhigay ama kab noqday. Markaa labadii cagood cirkaa loo taagi, wejigiina wuxuu noqon doonaa cagta ay ku soconayaan. Asxaabi baa rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam sida uu tilmaamayo xadiid saxiixa. Dabeedna wuxuu ihi kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhihi yowma alqiyaama? Gaalka sideebaa loogu socodsiin doonaa maalinta qiyaamaha wejigiisa? Nebi Maxamed jawaab kooban buu bixiyo xikmadaysana wuxuu yidhi ina aladii amshaahu calaa rijlayhi qaadirun calaa an yumshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama. Ilaahay markii hore labada cagood ku socodsiiye taa karay, imikana wuu karaa inuu wejiga uga dhigo kabtiisii iyo cagtuu ku soconayay. Wejiga maxaa loogu dooray? Afaman yamshii mukiban calaa wajhihi ahdaa man yamshii sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Noloshiisaa ifkii dabarognayd, Diin la-aan buu diin u qaatay, diintiina dabadu ka tuuray. Noloshiisu nolol cakisan bay hayd, xumaha ayaa la ahaa wanaag, wanaagguna xumaan buu uga dhignaa. Mar haddii noloshiisii sidaa uu kaga yimi ifka iyadoo dabarogan, isagiina waa la dabarogay. Si kale kolka loo eegana, wejigani waa halkii Ilaahay looga sujuudi jiray xubnaha u sharaf badnayd. Isagu wuu diiday ifkii inuu Ilaahay u dhigo, iminkaa dabeetana dhulka loo dhigay, dhulkaa loo dhigoo la qaniinsiiyey. Marka ayaan daradaasuu leeyahay cidda Ilaahay kasii jeesatee wejiga ka duuda ee foodda dhulka Ilaahay u dhigi weyda ee caabudi weyda. Ulaa'ika sharun makaanan wa adallu sabiila. Kuwaasaa shar badan meesha ay taagan yihiin if iyo aakhiraba, iyaga ayaa ambasho badan jidkay marayaan adduun iyo aakhiraba. Ummadihii hore haddaba taariikhdoodii si koobkooban aayaadkan soo socda Ilaahay ugu xusaya. Waa waxyaabihii nebiga qalbigiisa lagu dejinayay qofka mu'minka ah. Walaqad aataynaa, dhabnimo waxaanu siinay Muuse nebiga la yidhaahdo alkitaaba baanu siinay Towraad. Wajacalnaa waxaanu yeelnay macahu wehelkiisa isagoo ah akhaahu Haaruuna, walaalkii Haaruun wasiiran baanu ka dhignay. Fa qulnaa waxaanu nidhi, Muuse iyo Haaruun baan la hadlay oo waxaan idhi buu yidhi Ilaahay, idhabaa u taga ilalqawmi qoladii u taga aladiina kadabuu biaayaatina, kuwaasoo aayadaha iyaga beeniyey, waa Fircawn iyo qoladiisii. Way u tegeenoo way diideen. Fa damarnaahum tadmiiran, waanu halaagnay buu Ilahay yidhi halaag. Wa qowma Nuuxin iyagana ka warran Nebi Maxamed oo Nebi Nuux qoladiisii, lamaa kadabuu rusula, markay rusushii beeniyeen, aqraqnaahum iyagana biyaanu ku hafinay. Wa jacalnaahum waxaanu ka dhignay linnaasi aaya, dadka calaamad bay u yihin iyo cibro wax lagu qaato. Wa actadnaa lildaalimiina, dulmi falayaasha waxaan u diyaarinay cadaaban aliiman, cadaab kulul. Mar hadduu daalin yahay cadaab baan ayaan gafaynin. Ambiyadaa iyo ummadihii loo diray iyo waxay kala yeeleen bal dib u xusuuso, dadkana u sheeg si wax loogu qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab, aqoon-yahanka qisadoodaa cibra ugu sugan iyo wax wax lagu qaato, oo nolosha ciddii qallooc u fahamtee u qaadatay halaagganaa leh. Ciddii wanaagsanayd iyaga la kifaaxaysa ee baadilka ka hor joogtee wanaagga ugu yeedhaysayna iyaguna badbaadadanoo kaley leeyihin. Marka ummadihii horunbay dadkan iminkuna shabahayaan, mar walba khayrwada iyo sharwada unbaa isbarbar taagan, xaqwada iyo baadilwada isbarbar taagan. Goor walbana Ilaahay awliyadiisuu garab taagan yahay, shaydaankuna asxaabtiisuu dabada ka soo riixaya. Nebi Muuse waxaan siiyey kitaabkii Towraad, walaalkii Haaruunna waxaan uga dhigay buu Ilahay yidhi wasiir. Wa jacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiiran, wasiir baan ka dhigay walaalkii Haaruun oo wuu wehelinayay, oo laba nebi oo labaduba rusula bay ahaayeen, way isxoojinayeen. Amar buu Ilaahay siiye, wuxuu ihi si ummadda loogu digo bal loo badbaadiyo, u taga qoladii beenisay aayadaha iyaga, waa Fircoon iyo colaalkiisii. Way u tegeen, way diideen, way ku gacan saydheen. Qur-aanku dee meelana qisooda si kooban buu u sheegaa, meelana si faahfaahsan. Si faahfaahsan bay suurado badan ugu sheegantahay qisadu. Kolkii ay diideenna Ilaahay waan halaagay baa wuli. Halaagaasunba xaasil labaa isku xigayoo waxaa isku xiga un kadabuu iyo fadamarnaahum. Kol hadday beeni timaado Ilaahay lagu gacan saydho, waxa ku xigaa waa halaag. Cadaaladii Ilaahay unbaa imanaysa. Kol haddii Ilaahay lagu gacan saydhoo la yidhaahdo Ilaahay kumaanaan aqbaline waanu ku diidnay, dee Ilaahayna cadaabkan hoobuu leeyahy. Qolyo dhowruu isku xidho, qoladii Nuuxna isagana ka warran, Nebi Nuux qoladiisii kasii horreeyeyba kuwan iyagana biyaan ku hafiyey baa Ilahay wi. Wajacalnaahum linnaasi aaya, dadka calaamad bay u yihin, oo say calaamad ugu yihin dee dhinacyo badanba way noqonaysaaye. Haddii ummadi ay badbaadi lahayd iyo hadday halaagsami lahayd, iyo sida awliyadiisa Ilaahay u badbaadiyo, iyo siduu cadowga u halaago, iyo sida mar walba cidda Ilaahay uu doonayaa inay u nabadgeli karta, dhinac walba aayad bay uga ahayd. Ummado dhan oo caalamkan ku noolaa buu Ilaahay rogo, intii doonida saarayd buu ka nabadgeliyey. Iyaba waa cajiib, waa aayad. Wa caadan, qolada reer Caad la yidhaahdana iyagana ka waran, wadkur caadan wa Thamuuda wa asxaaba rasi, saddexdaa qolana sheeg. Reer Caad Huud baa loo diray, Thamuudna Saalix baa loo diray. Asxaaba rasi waa qoladii ceelka, waa qolo iyaguna ka dambeeyeyoo nebigoodii ceel ku riday baa la ydhaah, ama waa qoladii Shucayb loo diray. Wa quruunan, ummado kalena dadka Uga sheekee bayna daalika kuwaa u dhexeeyo kathiiran badan, ama wa quruunan baanu halaagnay bayna daalika kathiiran kuwaa u dhexdhexeeyo iyaguna fara badan. Wa kullan ku kastaba darabnaa lahu lamhaal, tusaalayaal baanu u yeelnay. Ummad kastaba darabnaa lahu waxaanu u yeelnay oonu u samaynay alamhaala, tusaalayaalay wax ku fahmi lahaayeen. Wa kullan ku kastaba tabarnaa tadbiiran, waanu halaagnay halaag, halaag baanu cawda u goynay baa Ilahay uhi markii uu diiday qolo waliba. Dhowrkan qolo waa reer Caad, reer Thamuud, qowmu Shucayb iyo ummado kale oo ka dambeeyey ama u dhexdhexeeyey. Mid waliba markuu Ilaahay ku gacan saydho rusushiisi waan halaagay baa Ilahay uhi. Marka nasku wuxuu caddaynayaa qolana cudurdaar may lahayn, waayo qolo waliba mithaalkii iyo tusaalihii ay u baahnaayeen Ilaahay wuu siinayay subxaanahu wa tacaala. Markaa kolka ay Ilaahay diidaan, ay rususha diidaan, ay kibirka awood sheegtaan, ay kibraan, wa kullan tabarnaa tadbiiran. Marka insaanku waa insaankii uun, Ilaahayna rusushiisiibuu sidii ugu soo diraya, waxyigii baa lagu imtixaanaya, qolo waliba waxay ku jawaabtaa baa la eegaya. Waa taariikhdii baa Ilaahay uu ka soo warramay aayadaha hore ummadihii hore lahaayeen. Taariikhda tagtayna waxa lagu saxaa waxa wakhtigan jooga iyo waxa soo socdaa lagu saxaa. Haddii waxaasi ay sidaa u dhaceen, cidda samaysaana raadkii kuwii hore mareen bay mari, halaag iyo badbaadaba. Ummadaha hore Ilaahay uu halaagay buu soo tilmaamay, si koob kooban ayuu qisadooda u dulmara u ishaaray. Waa qowmu Nuux iyo reer Caad, reer Thamuud, qowmu Shucayb iyo qowmu Muusa ama alfaraacina, Fircoon iyo qoladiisii. Kullu daalika Ilaahay isagaa inooga warramay wixii ay sameeyeen iyo wixii lagu sameeyey. Marka cidda waxoodii walaaqaysee wadda maanta waddadoodii unbay mar iyaguna. Walaqad atow buu Ilaahay yidhi, way yimaadeen calalqaryati, magaaladiibay soo mareen, allatii umdirat, magaaladaasoo lagu shubay madara sawi, roobkii xumaa. Afalam yakuunuu miyaanay ahayn yarawnahaa kuwo arkaya? Bal kaanuu waxay ahaadeen way arkayaane laa yarjuuna kuwo aan ka cabsanaynin oo rajaynaynin nushuuran soo noolayn aakhiro, nushuuran soo bixid dambeba ma rajaynayaan gaaladu. Ummadaha la halaagay waxaa ka mid ahaa qowmu Luut, nimankii ummadahan caalamka soo maray u bilaabay arrinkii aadka u liitee xumaa. Rag wax ka daya nimankii u bilaabay bay ahaayeen. Dhaqan xumadaa maanta aynu ku arkayno iimaan laawayaashu inay ku kakan yihiin oo ay ku ibtilaysan yihiin, oo iimaan la'aanta waxa u wehelinayay al-inxiraaf alkhuluqi, akhlaaqdoodii oo leexatay oo ta xayawaanka hoos martay oo wax xayawaanku aanu samaynin bay sameeyeenoo rag baa rag wax ka dayay. Cadhadu Ilaahay u qabay kuwaa waxa uu ku shubay matara saw, roobkii xumaa, macnaha cadaab sida roobka oo kale loogu afrogay oo lagu hurgufay gantaalo iyo dhagaxaan ayaa Ilaahay uu ku hurgufay. Dhulkana wuu la rogay, labadaasu isugu daray, mid unbaaba ku filaa in dhulka lala rogo ama dhagaxa lagu sii daayo. Cadhadu uu qabay buu labadaba isugu daray. Raadkaasi wuxuu ka sii muuqanayaa meeshii laga halaagay, maka cidda tagtaa way arkaysa, oo buxayratu qowmi Luud, Nebi Luud qoladii loo diray halkii laga halaagay, dee Urdun bay ku taallaa, bariga Urdun oo imika waa la arki karaya halaaga ka muuqanaya. Marka halkan Ilaahay uu leeyay walaqad atow, way soo mareenoo way yimaadeenoo qoladan Xijaas ku noole nebiga la murmaysay way mari karaanoo way soo eegi karaanoo safaraday ku maraan. Cala alqaryati, magaaladii allatii umdirat madara sow, lagu shubay roobka xun, gantaalihii sida roobka oo kale uga dhignaa meeshii lagu shubee la halaagay, iminkaba way soo arki karayaan. Maxay wax ugu qaadan waayeen? Afalam yakuunuu yarawnaha, miyaanay arkaynin? Hadday arkeen Ilaahay awoodda lahaa, awooddaa lahaa, sidee u dafiraanee uga soo horjeedsadaan? Bal kaanuu laa yarjuuna nushuuran baa Ilahay uri, soo bixid baanay rajaynayn, kama cabsanayaan aakhiro. Qofkuna haddaanu aakhiro ka cabsanayn, dalkana uma tudho, dadkana uma tudho, naxariisna ma leh. Waayo waxaanu islahaynba cid baa kaa daba imanaysa. Laakiin kolkuu qofku isleeyahay waa lagaa daba imanayaa, camalkana lagu qaban doonaa, dee cagtu wuxu dhigaa waa u kaadiyaa. Ilaahay baa haddaba faalleeyo ka warramay gaaladii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wakhtigiisii joogay, waxyaabaha ay ku doodayeen iyo waxyaabahay diin ka dhigteen iyo ilaah iyo aragti xumadooda Iyo aragtidaa cidda maanta qabtaa inay eedan iyo ceebtan leedahay. Alla wuxuu ihi waidaa ra'awka, markay ku arkaan gaaladu, in yatakhiduunaka kaama dhiganayaan ilaa husuwan, cid lagu dheeldheelaabay kaa dhiganayaan, way ku xaqirayaan Nebi Maxamedow. Waxay leeyihiin ahaadaakani aladii kii miyaa bacatha allaahu rasuulan, ilaahay uu idiin soo diray isagoo rasuula, maka ishan iyo itaalkan lebaa rasuul laga dhigay? Nebi Maxamed bay saa u xaqireen. Weli hadalkiibay sii wataan xumaa. Inkaa daba yidhaahdeen wuxuu u dhowaaday layudilunaa, inuuna weydaariyo, can aalihatinaa, ilaahyaashayadiibu waana sigo uuna weydaarin gaadhay. Lowlaa an sabarnaa calayha, haddaanaan xejisanin waabuuna dhaafin gaadhay oo dirqana ku baxsannay. Wa sawfa yaclamuuna buu ilahay yidhi, hadhow bay garan doonaan, xiina yarawna alcadaaba, markay cadaabka indhaha saaraan, man adalu sabiilan, cidda jid cidda ambatay xagga jid ahaan iyo wad ahaan cidda ambatay way garan doonaan. Waa afxumada waxaa loogu yimaadaa iimaan laawe, waayo qofka iimaan kale wuu xishoodaa. Wuxuu Nebi Maxamed xusay calayhi salaatu wasalaam ina alxayaa'a shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka. Qofku xor baan ahay unbuu odhanayaa kolka uu bilaa iimaan yahayoo qowl iyo ficil wixii naftiisu ay doontuunbuu samayn doonaa. Intay afka kala qaadeen ayaa rasuul ay hore u yaqaaneen abtirsiimadiisa iyo ehelkiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa, adduunkoodana hayay wax u dhiiban jireen markay iyagu saamini waayaan, ayaa intay farta ku fiiqeen ayaa xaqiraya. Wakhtigay nebigaa la colaatameenna waa markii xaqa loo keenay. Sidaa daraaddeed ayaanay la yaab lahayn qofku markuu wanaag soo kordhiyo haddii la diidoo la dafiro, ilaa wanaaggay diidan yihiin dadka baadilwadayaashu. Waxay kaa dhiganayaan husuwan, wax lagu dheeldheelo. Balayaan darradaa eeg, ummaddii ugu liidatay bay ahayd kuwa soo maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo ciddii ugu fadli badnayd intay la kulmeen baanay ka faa'iidaysan. Waxay yidhaahdeen haada aladii bacatha allaahu rasuulan, makanaa ilaahay idiin soo diray isagoo rasuula, agoonka yara itaalkan leh oo adduun ma laha oo itaal ma laha oo awood ma laha oo boqortooyo ma leh, waxbaba ma leh, waxba inama dheere, maka itaalkan leh maa lagu soo dejiyo? Waa kii odhan jiray qur-aanka hadduu qur-aan yahay oo diinay tahay calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, nin weyn oo labadan magaalo ka mida miduun, Maka iyo Daa'if, odayaasheeda waa weyn ee awooddii itaal kale maa miduun lagu soo dejiyo. Macnaha aragtidoodaa qalloocan, qiimeyntoodaa qalloocan. Qofku marka aanay aragtidiisu ka soo fulaynin iimaan waa indhow garad, dabeetana wuxuu eegaa anfac yar iyo adduun yar iyo itaal iyo qurux iyo maal iyo waxaasu eegaa, laakiin indheer garad ma ahoo meel dheer waxba kama eego, oo quluubta iyo qiyamka wanaagsan iyo waxaa mustaqbalka dambeeye iyo waxaasi uma muuqdaan. Nimankani waxay isku mahadiyeen inay sanamyaashii sii xejisteen. Waxay yidhahdeen in kaada la yudilunaa can aalihatina lowlaa an sabarnaa calayha. Waxa waabuu ina sigay bay yidhahdeen, wuu ina sigay, ilaahyaasheennii ayaabuu ina weydaarin gaadhay bay yidhahdeen, wuu ina weydaarin gaadhay ilaahyaasheennii haddaynaan ku adkaanin. Uusow kan dadkii barka haystay. Markaa waxaynu ku mahadsannahay inaynu sanamyaashii haysanay. Ilaahyaasha isku mahadinaya waa kuwee? Waa qaar ay dhagax ka sameeyeen, waxay ka qoreen dhoobo, waxay ka sameeyeen qoryo, halkanay soo fadhfadhiyaan oo bani aadam bay wegeysiiyeen oo indho buurbuuran bay u sameeyeen. Macnaha qofka bani aadamka ah markuu qiyam waayo caqligiisu wuu kooban yihi. Ilaahay baa wuxuu ihi wasawfa yaclamuuna xiina yarawna alcadaaba man adallu sabiila. Markay cadaabka indhaha saaraan cidda ambatay bay garan, ma iyagaa talow mise waa maxay mise waa nebiga, way kala garan doonaan. Laakiin tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Maanta way garan laayiin, wakhtigaa aayadda ilaahay uu ku sheegayna way gaari laayiin. Waa wakhtiga ay odhan doonaan qaala rabbi irjicuun, ilaahaw i celi, lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu, ifkii camalkii wanaagsanaayeen ka tegey aan soo sameeyo. Waa ka ilaahayna le subxaanah, kalaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, lagama yaabo, waa hadalu afka yidhi, loo qallayn maayo, loo celin maayo. Ara'ayta ka waran buu ilaahay yidhi, man ittakhada ilaahahu, qofka ilaahaysii ka dhigtay oo caabudayay, hawaahu rabitaankiisa, afa anta takuunu ma adigaa u noqonaya calayhi wakiilan mid ilaaliya? Am taxsabu ma waxaad u malaynaysaa Nebi Maxamedow anna akharahum intooda badani yasmacuuna inay wax maqlayaan, aw yacqiluuna ama ay wax fahmayaan, labadaa midna ma leh. Inhum iyagu may ahaanin iimaanlaawayaashu ilaa kal ancaami, waa xoolahoo kale, Bal hum iyagu adallu sabiila, waabay kasii ambasho badan yihiin xagga wadda ahaan, waddada la marayo xoolaaba iyagaa kasii liita. Alla wuxuu xusay subxaana ilaahyaasha la caabudo inuu ka mid yahay ilaah la yidhaahdo rabitaan. Rabitaan waa qofka oo rabitaankiisu hogaamiye uun, oo wixii kolba uu doonayo uun ee naftiisu ay jeclaato uun dabagala, addoon u noqda, ilaah ka dhigta. Waxaynu odhan karnaa in badan oo ummadaha ka midihi waa ilaaha casrigan ay caabudaan, oo marka ay leeyihiin xorriyad ama dadka qaarkoodba sida ay u yaqaanaan dimuqraadiyadda, ilaa waa mabda' wada socda oo caqiidadiisii iyo dhaqankiisii leh. Waxa weeye dadku waxa ay doonaanuun in loo yeelo oo lagu xukumo oo lagu hogaamiyo. Markaa rabitaanka hadalka iyo rabitaanka hamadda iyo rabitaanka hunguriga dhinacay doonaysaba ha ahaato. Qofkii wuxuu leeyahay waxaasaan jecele, ma la ii yeelayaa si la ii maamulo? Haa, waa laguu yeelayaa, nawad haddaba adaa noo madaxe. Halkaasay taagan yihin. Waa xorriyadda ay sheegaan, xorriyaddii hadalkayga iyo xorriyaddii hamadayda, xaaraan iyo xalaal sidaan doonaan ku gudanaya, rag iyo dumarkaan doonaan ka gudanayaa. Waa halkaa ay marinayaan maanta. Waa xorriyaddaa iyo rabitaankaa siday u wadeen ummadihii haawiye ka tuurtay ee akhlaaqiyaadkoodii ay dhinteen, ee gaaladu maanta ay qirayaan inay akhlaaq ahaan ummaddoodii ka burburtay. Awood iyo imkaaniyaadii adduun ha la helo, laakiin akhlaaqiyaadkiibaa finisha, oo dadkii ood u malaynaysa inay ilbaxeen ayaa sawirkoodu uu ka dhigan yahay sidan Ilaahay uu sheegay, in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan, inay la mid yihiin nicmoolayda, waabay kasii ambasho badan yihiin. Oo nicmoolaydu Ilaahay ma caasido, nicmoolaydu dhaqan xumada qaarkood kuma tallaabsato, laakiin kuwani waxaan xooluu samaynin bay sameeyaan. Bal ka warran markaa foolxumada uu leeyahy. Halkii Ilaahay laga tala qaadan lahaa, kani wuxuu ka tala qaadanayaa hawadiisa iyo rabitaankiisa. Ma adigaa u noqonaya wakiil oo soo hanuuninaya, mise adaa Ilaahay ka difaacaya? Am taxsabu anna akharahum yasmacuuna aw yacqiluun? Ma waxaad malaynaysaa intooda badan inay caqlina leeyihin waxna garanayaan? Kuna maqli maayaan, caqlina ma leh. Oo qofku sidiisaba haddii hawadiisu ay hogaamiso oo rabitaankiisa uu addoon u noqdo, waa shahawaad, waa baahiyaha, waa ishbaacu alkhariisa. Baahida wuxuu isku dayayaa inuu dhergiyo baahidiisa, xalaal iyo xaaraan mid kasta ahaato. Dee dhegana male, indhana ma lahabaa Ilaahay uli. Dhega iyo indha iyo caqli toona midna ma leh, ee waxa intaba daboolaysa qalloocaasaa daboolaya. Bal ummaddii Ilaahay uu abuuray aadamaha ahaabaa wuxuu ku sheegay isaga inaga yaqaanay markay iimaan la-aantaa ku dhacday caabudaan rabitaankooda, in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waa nicmoolay oo kale, waabay kasii ambasho badan yihin. Cidda u kuur gasha dadkaan iimaanka lahayn ee la noolaata ee caqliyadooda eegta ee akhlaaqdooda eegta ayaa garan karaysa tilmaanta noocan ee qur'aankeenna Ilaahay uu kaga bixiyey. Laakiin cidda ay u cadcad yihiin, sheedda ay uga bidhaamayaan, xogba aan ka haynin, waa laga yaabaa inay la wanaagsan yihiin. Ilaahay wuxuu tilmaamay yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum khaafiluun. Muuqaalka adduunyada waxbay ka yaqaanaano, way dhaldhalaalin, laakiin aragtidii dheerayd iyo aakhire iyo rumayntii Ilaahay baa ka maqan. Dhinac kale kolka laga eego, Ilaahay insaanka waa karaameeyey. Karaamadaasi waxa uu leeyahay intuu iimaan leeyahy. Kolse haddii uu iimaankii ka tago, karaamadii wuu iska tuuray, waa kan hoos u dhacay, darajadii insaannimada iyo basharnimaduu ka degey, wuxuu u degay tii xayawaanka. Waa kan Ilaahay ku tilmaamay ummadihii uu abuuray qayb ka mida inay xoolaha ka liitaan. Waa adiga arkayoo dee qofkan iimaan la-aantiisii waxay sababtay inuu weheshado ayda iyo bisadaha iyo xayawaankiiyo, inuu weheshado carruurtiisii iyo waalidkiisii iyo wixiiba uu naco oo idhaahdo kuwaasaan ila murmayninoo ii debacsan oo amarkayga qaadanayo weheshan karaya. Darajadii insaannimadu hoos uga dego, taasaa keentay inuu xayawaanka weheshado. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu inagu maamuuso, inagu karaameeyo, inagu sharfo, inagu janneeyo, inagu abaalmariyo camalka wanaagsan iyo caqiidada fiican ayaynu Ilaahay baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.